Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya maanta oo Axad ah waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, iyagoo ka dhoofaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelin doonaa wasiiro, xildhibaano iyo xubno ka tirsan madaxtooyada, waxaana saacadaha soo socda oo maanta ka ambabixi doona garoonka diyaaradaha Cadde ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Turkiga kulan kula yeelan doona madaxweynaha dalka Rajab Tayyip Erdogan, iyagoona ka wada hadli doona arrimo kala duwan oo ku aadan dalalka Soomaaliya iyo Turkiga oo leh xiriir aada u weyn kuna salaysan dhinacyo kala duwan. Sidoo kale, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Ankara ee Turkiga ayaa waxa uu ka qaybgali doonaa dood isweydaarsi oo uu soo qabanqaabiyey macadka Zeta Foundation oo looga hadlayo xiriirka labada dal. Waa socdaalkii labaad ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku aadayo dalka dibadiisa tan iyo markii 15-kii Mey 2022 loo doortay xilka madaxweynaha, wuxuuna safarkiisa ugu horeeyey ugu dhoofay dalka Imaaraadka Carabta.